Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay khiyaarta Xilguntada Media ku xiran oo sharafta leh oo aan jeclahay. Xalay suukaana dambeysay waxaan idiin wadaa akhbaar cusubaan idiin wadaa, tacsi ayaan idiin wadaa, taliya ciidan oo nabad sugidda ka mid ahaa oo ku dhintay Gedaan idiin wadaa. Waxaa dhintay taliyihii ciidanka NISA ee Gedo, gobolka Gedo ayaa miina lagu dilay oo nimankii Al-Shabaab ahaa sida la sheegaya ay qarax u dhigeen. La shir qooliya dhimaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha og. Kolley waa nin ay Mahad Salaad wada shaqayn dhow lahaayeen. Mahad Salaadna meeshaas lagama jecla dabcan, shirqool waa loo dhigi karaa. Dad badan ayaan arkay kommentiyadooda iyo waxay soo qorayaan iyo fiidiyoyaal ay ka hadlayaan oo ninkaas taliyaha uga hadlayaan. Ninkaas taliyaha waxaa la yidhaha magaciisa Bakaal Kookaa la yidhaahdaa, magaciisa saddexan anigu ma haya, laakiin waa taliyihii nabad sugidda Gedo, Bakaal Kookaa la yidhaahdaa. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay oo aqoon oo marba hadduu hayay taliyaha nabad sugidda hadduu ah, waa nin aqoontiisa iyo ku tegay kartidiisa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo. Nooc walbana waa loo dili karaa ummadda Soomaaliyeed, waana loo dhagri karaa. Kuma dambaabayna maanta godob ku jiraa ama waa dhintay oo waa meyd, kuma dambaabayno sida u dhintay iyo waxyaalaha qaabka loo dilay. Kolley nimankii ogsa ahaa miine ay u dhigeen ayuu u dhintaa la yiri. Dad badanaa marka waxay soo qorayaan ninkii Mahad Salaad ahaa ka dambeeya. Mahad Salaad Gedo goormo awood ku yeesha? Ilaahu rabbiyow, Mahad Salaadaa ka dambeeyoo dilay. Dad badan meelaha kusoo qorayaan YouTubeyada iyo Facebookyada iyo wax walba. Haddii Nairobi wax ka dhacaan, Mahad Salaad maa ka dambeeya? Haddii Etoobiya wax ka dhacaan, Mahad Salaad maa ka dambeeya? Wax kastoo dhaca, hadda ka horan waxaan ka dhageystay nimankan layaa Kalamaan, wixii dhacaba hadday America ka dhacaan Mahad Salaadaa ka dambeeya. Waa dadka maaragtay fakarkooda iyo siyaasadda aan aragtida lahayn oo gaaban oo laga hadlayo mar walba. Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, waa nin naga wada baxay oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayo, nabad sugid oo muhiim ahaa. Qabiil iyo waxba ma taraan, dadka Soomaaliyeedna waa isku mid. Dadkii uu ka dhintay oo gaar ahaan uga dhintana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, asagana jannadii Jannatul Firdows Allaha geeyo. Waa nin dabcan ay gacan ka xaqdaran dishay oo qaranka u shaqaynayay. Ha dambaabinina ummadda Soomaaliyeed ee dembiga iska ilaaliya. Qof walbaba carabkiisa wuxuu ku sheego aakhiruu ka daba tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u laabta, beenna ha sheeginina. Ninkaas ilaa hadda qof caddayn kara inay ugus dishay iyo inay khayaano lagu dilay cid sheegi karta male. Anugu waxaa kolley fikir ahaan iyo siyaasad ahaan iska dhaadhiciyey, Mahad Salaad Gade lagama jecla, Xasan Sheekhna lagama jecla. Ninkaana Mahad Salaaday wada shaqayn dhow lahaayeen oo saaxiibo ahaayeen. Marka Mahad Salaad nacayb loo qabo waa loo mishimi karaa, nimankiina waa dili karaan. Labadaasba siyaasadda anugu waa u arkay oo dabcan waa la mishimi karaa. Waxaa la mishimay magaalada Baydhabo, ogtihiin, wasiir dhanaa la mishimay oo Xasan Sheekh xoogaa xaggiisa u janjeersaday. Waxaa la mishimay taliyo ciidanaa la mishimay oo magacownaa oo daawo loo raacsiiyey, daawo dhab lagu siiyey, wax badan laysdaba mariyey. Wax alla wixii fakar kasoo horjeeda nimankan hadda, anigu maamul goboleedyada dadku ugu yeeraan, laakiin anigu waxaa hadda ugu yeeraa qabqablayaasha. Waxay sameeyaan wixii kasoo fakar jeeda way qaarajiyaan, qaab qayaanahayna ku qaarajiyaan. Waana xaqiiq run ah oo biyo kama dhibcaan ah. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha u booga dhigo. Si xun ayaa dadka loo laynayaa loona dilayaa. Aadaan uga xumahay, wax laga xumaadana way tahay. Waa inaan isku tacsiyeynaa oo aan sidii Soomaalinimo u hadalnaa. Ninkaas waa dhintay, waana naga geeriyooday. Dhanka kale xaaladuhu waa degan yihiin, saaka wax dagaala ma maqal. Nimankii Shabeellada Hoose ka baxay ayaa lagu sii raad joogaa ayakoo habqana. Aniguna waxaan soo xaqiijiyey inay waxay cunaan la-yihiin, waxay cabaan biyana iyo baad midna aysa haysan, ay duurka ku lugeynayaan oo xoolaha dadka ay qalanayaan Galgaduud, ayakoo kasoo lugeeyey meeshaan la yidhaha Shabeellada Dhexe. Waxaan kaloo soo xaqiijiyey baabuurtii inay wadan la-yihiin oo baabuurtii ay ka tageen oo ay diyaarad cabsi ay ka qabaan baabuurtii waaweynadoo dhan jideedka uga tageen aan soo xaqiijiyey. Ta saddexaad, waxaan soo xaqiijiyey in maaragtay raggii kale ay isku haleynayeen oo u tageen oo Galgaduud joogay aa la yidhi intiinaan tirada badan waxaan cuntiin idiima hayno, dhaqaalihiina waa kala go'ay, annakuna dhaqaale ma qaadno. Meeshii inay maaragtay nimanka iyakaa tabar dhigeen oo baaba'san yihiin oo meesha u dambeysa marayso oo in lasii dabagala keliya ay u baahan yihiin aan kuu soo xaqiijiyey dhankaas Galgaduud.
Waxaan kaloo kuu xaqiijiyey xalay iyo saakay meesha Xaradheera ahayd toddoba nin keliya a dhex wareegaysa oo ugusa, toddoba qof, toddoba qof, qof kale ma joogo. Sida la ii sheegay, difaac intay hayeen waxay u soo qaadeen dhankan ay Qaayib ka difaacayaan. Ayakana waxa ay fagaysteena la yiri baabuurtii waaweyneed iyo waxaasay fagaysteen. Waxaa kaloo qof shacaba aanan warkiisa hubin uu ii sheegay in maaragtay ayba ku tashanayeen in laga guuro dhankan ay Qaayib difaaca uga jiraan oo ay u sikadaan dhankaas ay kulli isugu tageen. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa sharaf iyo maaragtay dhiig wiilashii naga dhintay dhiigoodii oo maantay aan guul ku gaarnay. Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo kii macwiislaahoo naga dhintay, kii ciidanoo naga dhintay, qabiil walba iyo qaranka uu u shaqaynayay qof walba uu yahay. Waxaan ogsoonahay inay qaranka Soomaaliyeed oo dhan nimankaa la dagaaleen oo ciidamada Soomaaliyeed qabiil walba uu ku jiro. Waa dhulka laga xoreynaya nimankan oo Hirshabeelle iyo Galmudug Hawiya degaa, laakiin ciidamadu waxay ka koobnaayeen qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa ku geeriyoonayay niman ka yimid Baran oo maaragtay ii sheegeen Warsangeliyaha ku geeriyoonayay Shabeellada Dhexe. Ilaahay ha u naxariisto niman qarankooda difaacayay, awalna qarankooda u yimid ay ahaayeen. Qof walboo naga dhintana waa u tacsiyeynaynaa. Cadowgu markuu naga dul tago oo naga baaba'ana, Ilaahay idankiisii soomaalinimahan u hadli doonaa. Anigu xil guntadaa waa isbedeli doonaa, sababtoo ah nin qabiilada ugu waaweyn kasoo jeedaan ahay. Hawiye iyo Daaroodba waa kasoo jeedaa, labaduna afkayga waa ku mateli karaa. Waa xil guntade oo xaqiiqda in kala hadlaya. Abtiyaashay, ha iga caroonina, aadna ha iga caroonina. Anigu waxaan u halgamayaa dad dulunsan oo la dulminayay oo wax lagu dulminaya aana aqoon. Sir badanna waa hayaa oo xagga dhanka abtiyaashay aniga iga soo gaartay. Hawiye inuu israaciisa la kala ilaalinayo oo heshiiskiisa la kala ilaalinayo oo midnimadiisa la kala ilaalinayo, rag badanna loo shaqaalaysiiyey, adduunkana ay ka dhaadhicinayaan Hawiye inaan maamul loo dhiibi karin, inuu yahay isagoo dhanba argagixiso, dadaan waxbaran inuu yahay, dad maaragtay aan fakar iyo waxba soo biirin karin inuu yahay, adduunka saas loo wareejinayaan ka warqabaa. Marka sidaas awgeed waxaan bal isfiirinaynaa intay israacno oo caqli yeelanno. Haddaan jaahil nahay, haddaan caqli leenahay, haddaan nooc walbana caamo iyo aqoon-yahanba, bal inaan anaku maaragtay sida Soomaalida kale u nooshahay u noolaan karno baan tijaabinaynaa. Ilaahayna waa nagu guuleyn doonaa, waana guuleysanaynaa Ilaahay idankiis. Soomaalidana garbinaysa waan ka warqabnaa, indhahanagu hadda waa furan yihiin. Kuwa aan jeclayn inaan israacno waan ka warqabnaa, indhahanagu hadda waa furan yihiin. Midkana garab taagan oo jecel inaan israacno, cadowga aan naga dulkacana waa ka warqabnaa, indhahanaguna waa furan yihiin. Qof walbana amaalkiisa iyo wuxuu noo galay dibaan ugala imaan doonaa. Maaragtay dhaqan iyo wax walbaan leenahay, dad waxaan leenahay garaaba, dad maaragtay lagu dhex nool yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maantay dowladnimada Soomaaliyeed laga dhex sheegi karo gurigooda inta laga dhex hadlo ama dhulkooda laga dhex hadlo, la dhihi karo, la caayi karo oo gurigooda laga dhex caytami karo. Soomaaliya annagaa ka jirna, lagama caytami karo Puntland. Nin Soomaaliya inta taga aniga xil guntadaa kama caytami karo. Qaran Soomaaliyeedaa tihiin ma dhihi karo. Ummad Soomaaliyeeda wixiinu ka dhexeeyaan ma dhihi karo, afkaa laygu dhufanayaa. Somaliland kama dhihi karo, Jubbaland kama dhihi karo, Koonfur Galbeed kama dhihi karo, Hirshabelle iyo Galmudugna kama dhihi karo. Waa meeshaas Hawiyu ku nooliyo Muqdisho la yiraahdo, waxa nin walba intuu yimaado uu ka caytami karo, wuxuu rabana uu dhihi karo, weliba uu dhaaranayo, hanjabayo. Taasna waa dimuqraadiyadda annaka aan Soomaalida kala dheerna oo Hawiye oo dimuqraadiyaddu dheeryaha waaye. Waa lasoo baari karaa, waa lasoo ogaan karaa qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali kale martigeliyey oo si la raba laga yeelo oo 500 inta maalintii laga dilo aan weliba cuqdad qaadayn oo berri kula sheekaysanaya, hoteelka ugu imaanaya asagoo dhiiggiisii weli laamiga qulqulayo. Waa lasoo baari karaa, waana lasoo ogaan karaa. Waa Hawiye keliya waxay ku dhacdo, waana Hawiye keliya maaragtay godobtaas tirada badan waxay ku dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadsho dhibka muddada dheer nagu dhacaayey qoladii nagu samaynaysay. Hadday Soomaali tahana, Ilaahay subxaana wa tacaala amaalkeeda ha ka waraabiyo. Hadday cadow kala tahana, Ilaahay ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad hal magac u dhimanaya, waa dad hal magac loo xiro. Qabiilka iyo jufajufada iyo waxaan baaba'a iyo nolol xumada ha la iska daayo. Dadka la bara kicinayo reebaadiyaha oon siyaasad waxba ka aqoon ha la iska daayo. Si maaragtay Ilaahay kugu ogyahay oo kitaabka jaamaca ugu marta ummadda Soomaaliyeed ugu adeeg meel kastoo joogto maamul goboleed aad tahay. Dadkana ha ku xadgudbin, dadkan yaa la barakicin, yaa awood loo sheegan. Qofaan siyaasad waxba ka aqoona yaa siyaasad awood loogu sheegan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeeda maalinta dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaaranaysa kitaabka jaamaca.
Xil Guntade, waa aad idiin salaamay.